Taxadiyaadkayna hortaagani aad buu u badan yahay. Labaan u kala qaybinaya taxadiyaadka. Sa aan tilmaamay, mar walba wayna hor taallaa, oo naftu daa'iman waxay jeceshahay waxa lagu halaag mudanayay jeceshahay. Waa mid layska fahmi karo, waana imtixaan Ilaahayna imtixaamayo own. Taxadiyaadka laakiin xilligan inugu imanaya way ka xoog badan tahay oo way ka saamayn badan tahay oo waynu uga dhaga nugulnahay, waynu uga daciifsannahay dadkii tegay xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii la noolaa iyo taabiciintii, xilligii horumarka iyo tiknolojiyadda badan aan la helin. Waxyaabaha dadka fitnaynaya aad bay isaga koobnaayeen. Laakiin xilligan aynu joogno taxadiyaadku baaxad weyn bay leeyihin. Labaynu u kala qaadaynaa taxadiyaadku. Qaybi waa qayb bannaanka inagaga imanaya haddaynu mujtamaca muslimkaa nahay, dad inaga baxsan iyo degaano inagaga baxsan, kuwa inagaga socda, waa taxadiyaat khaarijiya. Qaybina waa qayb daakhiliya oo gudaheenna ku saabsan. Qaybta khaarijiga ah waxa weeye noocyo badan baa soo gudagelaya. Kow waxa ka ah, maanta baawarka caalamka waxaa iskale gaala iskale, Maraykan iyo xulafadiisaa hogaaminaya oo aan ogolayn muslimiintu inay soo kacaan. Waxayna og yihiin oo cid waliba ay og tahay oo waaqica iyo caqliga iyo sharciga iyo wax waliba ina tusayaan, ummadi meeshay ka kacayso ee ka horumarayso waa dadka da'yartee u soo kacaya wey. Dadka noocaasi sida ay isu bedelaan iyo hanka ay qaadaan iyo tiigsiga ay leeyihiin iyo niyada ay xambaarsan yihiin iyo dadaalka ay samaynayaan ayay ummaddaasi ama ku kacaysa ama ku hoobanaysa. Sidaa awgeed, maadaamay doonayaan caalamka inay qabsadaan, alhaymanatu cala alcaalam, caalamka qacanta in lagu dhigo, welibana la damaanad qaado halkay geeyaan inaanu dib uga soo kicin, ta noocaasa falowgeedii baa laga shaqaynaya, dhaqaalaheediina waa la hayaa, khubaradeedii baa la isugu yeedhayaa, miisaaniyadaa loo dejinayaa sidii waxa weeye la inoo lumin lahaa oo waddadii Alla subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay muslimkuna uu ku soo kici lahaa looga bayri lahaa. Rag baa ku mashquulsan. Intaan teennaba la gaadhin, Maraykan iyo Ingiriis iyo dowlado waaweyn baa inugu maqan oo inoo tashanaya. Taasina wax la qarsanaya ma ah. Haymanada caalamku waa culays dibadda inaga haysta wey. Qadiyadda labaad waa alcawlama oo taa ka dhalanaysa. Cawlama yacni caalamka in laga dhigo mid keliya, hal kaljar leh, hal dhaqan leh, hal labis leh, hal fakar leh, hal sistamo dhaqaalo leh, wax walba ka midaysan. Yacni cawlama jaclu alcaalami kulluhu waaxidan, caalamka dhammaantii in la mideeyo. Waa la isla qaatay in la mideeyo, laakiin keebaa lagu midaynaya? Waxaa timi ka ugu baawarka weyn, ka ugu awoodda badan ayaa kaljarkiisa iyo dhaqankiisa lagu midoobaya, kaasaana la socodsiinaya. Waxaa ka dhashay in xadaaradda iyo thaqaafadda waxa weeye Maraykanka iyo reer galbeedka waxa weeye lagu faafiyo caalamulislaami. Hadday tahay siyaasaddii, sidaanu isu maamulno waa inaa isu maamushaan, waa la soo waariday iyadoo kumbulayda, iyadoo sideeda ah. Haddii ay tahay qawaaniintii laysku xukumayay, sideedaa loo soo qaatay. Haddii ay tahay sistamka dhaqaalaha, dulsaarkii iyo ribadii iyo wixii la midka ahaa baa caalamulislaami lagu faafinaya, welibana waxa weeye dhaqaala lagu bixinaya sidii loo socodsiin lahaa, lagu gubaabinaya, laleeyahay sanduuqu naqdi dawli, waxa weeye sanduuqa wax amaahiya ee United Nation ku leeyihiin, haddaydan bangiyadaa lahayn idin deymin mayno, sistamka noocaasa haddaydan samayn waxba laydin siin maayo, horumar badan laydin qaban maayo. Waxa weeye sistamkii dhaqaalaha sidiisa in loo qaato, xaggii guurka in waxa weeye sidooda loo qaato, oo saaxiibtinimadii iyo guurla-aantii in lagu wada joogo, iyo labada qof haddii ay heshiiyaan oo ay raalli isaga yihiin, zinadu xaaraan maaha, waa xalaal oo waa dimuqraatiyo, labada qof waa inay isogol yihiin. Waxyaabo noocaasa oo xitaa ku saabsan guurkii iyo qofku suu shahwada u gudanayo in nidaamkooda la qaato, qaabka loo labisanayo, jeenisyo wada dhajisa iyo saraawiil cidhiiriya oo waxa weeye lagaba yaabo qofku markuu sujuudo cawradiisu inay muuqanayso.
Mawda, fashion, rag iyo dumar, moodalada ugu dambeeye soo baxay, qaababka loo labisanayo, waxa weeye waxaa laga soo waaridaya caalamka laga soo waaridaya. Qaabkay u labisanayeenna in loo labisto, cuntada la cunayo qaabka xitaa loo cuntaynayo. Muslimku fast food ma aqoon, McDonald ya iyo maxaa ahayd, burger iyo ya Subway iyo sharikaad caalamiya oo waxa weeye wadan kastoo muslima la geynayo, waa dhaqankii ay lahaayeen, qaabkay xitaa cuntada u cunayaan. Muslimku dee cuntada waa u fadhiistaa, bisinku u qabtaa, ya wada takeaway iyo fast food, wax wada degdega, orod lagu cunayo, sii socod iyo soo socod, cidi aanay is arkayn. Waa culture ay leeyihiin la doonaya muslimiinta in loo soo waarido. Taxadiyaadka inagaga imanaya xaggaasi aad bay u badantayna saamaynaysa. Qadiyadda saddexaad waa iclaamka, miidiya qaybihiisa kala duwan, oo isaguna caalamku hadda uu gacanta ku hayo, meesha uu isugu biyo shubanayaana yahuud ay tahay, yahuudi ay gacanta ku hayso. Isaguna fasaadka iyo saamaynta uu leeyahay waa la qiyaasaya, sida uu cuquusha u bedelayo. Waxyaabo badan oo muuqaalkoodu madadaalo u yahay oo madadaalo lagu sheegayo, waxaa laga leeyahay filinka saacadda ama 2da saacadood soconaya, waxaa laga yaabaa sikin message ay gudbinayaan inaad adoo aan isugan inaad qaadato. Musalsalaadki oo dee berigii hore ahaa Ingiriisiya, luqado kale ahaa oo dad badani aanay fahmayn, ayaa maanta waxaa loo bedelay luqadii la fahmaya, Soomaali baa loo bedelay. Oo gabadhii shalay baadiyaha ka timi ee iskoolka aan gelin, ee alif iyo ba aan aqoon, musalsala Soomaaliya oo dad gaala ah oo aan xishoonayn ay ku hadlayaan ayay ku taxmaysaa. Markay laba musalsal dhammayso, waxay isku dayeysaa inay koobiyeyso gabadha gaalada ah. Laamiyada iyo dhismayaasha qurxoon iyo sida loo labisan yahay iyo hadallada la jajabinayo, la macaanaynayo, waxa noocaasay moodaysaa adduun iyo aakharaba inay ku dhan tahay. Dabeedna noloshaasay qaadanaysaa. Saaxiibtimaa la bilaabayaa, fasaad iyo akhlaaq xumo iyo balaa ka soo baxaysa. Isbedelka noocaasi hadda waa muuqda oo waxa weeye dadka sida uu u bedelayo. Waxaa la mida internetkii oo isaguna open iska ah, oo qof waliba wuxuu doono soo gelinayo, hadday pages-kii tahay, hadday tahay social mediaha qaybihiisa kala duwan, oo fasaad iyo munkarkii ugu dambeeye lasoo dhigayo, oo qof walba jaanis loo siiyey, kii dadka ugu liitay, ugu gaalnimada badnaa, ugu xishoo darada waxa weeye badnaa, inuu wuxuu doono jirkiisa qaawinayo, qaabkuu doono u hadlayo, wuxuu doono dadka kula talinayo, siduu doono uu wax u dhigayo, wax allaale wixii la doono la samaynayo. Akhlaaq ma leh, diin ma leh, dhaqan ma leh, gaalo. Waxyaabahaasoo dhan baynu daawanaynaa. Dad badan waxa weeye ay fahmayaan, la jaan qaadayaan. Jaraa'idada iyo waxyaabaha soo baxaya, waxaasoo dhanina waa ogtihiin. Ma khayr bay ka shaqaynayaan mise wanaag? Badankoodu waxay wadaan sharwi, waa waxaan wanaagsanayn, danina aanay inoogu jirin. Taxadiyaadkaas markaan intaa kaga gudbo, taxadiyaadka ka dhashay ee dhallinyarada soo wajahay waxa weeye aad bay u badan yihin. Taxadiyaadka waxaa ka mida oo saamayn ku yeeshay duruuftii dhaqaale oo cuslaatay, adduunyada hawsheedii oo badatay. Ninkii dhallinyarada ahaa xilli buu saddexda waqti hadduu guriga wax ka cuno, falilaahi alxamdu u ahay. Kabuhu markay ka dhammaadaan kabaha loo iibiyo, iskuulka fiigiisa ha laga bixiyo ay ku ekayd. Laakiin baahiyo badan baa soo baxay. Waxaa loo baahday dhaqaalo badan baa loo baahday. Maskaxdii waxa qabsatay adduunyaa qabsatay. Sidee lacag lagu helaa? Sidee wax loo kasbadaa? Baahiyahan badan sidee loo daboolaa? Dabeedna waxaa dhacday tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: yaatii cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u mima akhad, am min xalaalin am min xaraam. Xilli baa dadka ku iman doona dadku aanay u kala aabba yeelayn, aan loo joojinayn meesha laga shaqaysanayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan, aan loo kala aabba yeelayn. Taxadiyaadka soo baxay waxaa ka mid a markii fasaadkii iyo munkarkii uu batay in waxa weeye cibaadadii laga caajisay oo laga gaabiyey.
Maalinba maalinka ka dambaysa waxaa sii badanaya taariku salaadkii, masaajidadii in laga sii fogaado, cibaadadii laga sii fogaado, goobaha khayrka laga sii fogaado, waayo qofka waxbaa jiidanaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: laysa fi shariica wala fi اطabiica tawaqufun albatta, ima taqadumun wa ima sufuul, liman shaaa minkum an yataqadama aw yataahar. Siduu Alla subxaanah wa tacaala tilmaamay, adduunyada qofku hal heer ma taagnaanayo, xaalkaagu meel keliya ku sugnaan maayo. Inuu qofku yidhaahdo shanta salaadood Ilaahay mahaddi waan ka adagka, oo haddii hebel iyo hebeloo ila degani salaadaba aanay tukan, anigu waa alxamdu lilah. Ama uu yidhaahdo shanta salaadood jamacaan ku tukadaa, hebel iyo hebel guryahay ku tukadaan. Halka aad joogto haddaad dhaafi weydo, maalinta dambe salaadana waad ka tegaysa. Haddaadan hore u socon, ogsoonow dib baad u soconaysa. Shanta salaadood waad ilaalisaa, sunnayaasheeda ma tukataa? Waa inaad sunnayaasheeda tukataa. Sunnayaasheeda markaad tukato, adkaarta waa inaad sii badisaa, waa inaad qur'aan masaajidkii ku akhridaa, xoogaa ku hakataa, waa in khushuucda aad ziyaadisaa, waa inaad cilmi kororsataa. Gelidda masjidka aad gelayso waa inuu wax ku kordhiyaa, waa inaad hore u sii socotaa. Laakiin haddii aad meel keliya ku joojiso oo masjidka haddaad ugu fiicnaato markaad gasho markiiba kaba aad ka soo qaadato, ogsoonow marka dambe xaalkaagu wuxuu ku dambaynaya masjidka inaadan soo gelin oo guriga aad ku tukato, kadibna ka gurigana aad joojiso oo salaadaba aad iska dayso. Dad badan oo aan tukanayn oo masjidka aan soo gelayn, xilli xilliyada ka mida salaadda waa tukanayeen, laakiin waxa weeye way ka dhaceen. Taxadiyaadku aynu la nool nahay wax la soo koobi kara maaha. Markaynu ka eegna xagga cibaadadii, waa laynagala dagaalamayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar cibaadada inay siday doonaan ka yeelayaan. Waxaa laga yaabaa salaada wakhtigeedii oo baxday inuu tukanayo, duhurkii baanan tukan, xilliguu tukanayana waa xilligii casarka, wakhtigeedii baan la ilaalinay. Salaadda haddaan wakhtigeedii la tukanna, salaad la aqbalaya ma aha. Adoo badheer uga tegay xilligeedii, waxa weeye salaad lagaa aqbalaya ma aha, wakhtigeedii waa baxay. Waa tusaale in xitaa cibaadadii aad la imanaysa inaad wanaajiso oo aad wakhtigeeda u ilaaliso. Waxyaabo badan oo inaga mashquulinaya oo inaga wiiqaya laynoo sameeyey waa cibaadaadkii, culays badan baa inaga saaran. Maanta haddaynu isweydiinno, yaa maalinkii 24-ka saacadood wardi leh qur'aanka ah, hal safxana Alle subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala la noolaanayo, qul wallahana ha akhriyo, iyo qorshihiisa iyo balaynkiisa ay ugu jirtaa? Xiisadaha aad leedahay, saacadaha aad adduunyadaada ka shaqaysanayso, danahaaga kale, ballamaha gaarka ee aad leedahay, waxaasoo dhani waa kuu qorshaysan tahay maalinkii. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado inta uu kugu waajibiyey oo aynaan hubin sida aynu u samaynayna iyo in laynaga aqbalay, ma isweydiinay waxyaabo dheeraada oo xidhiirka Alle aynu ku wanaajinayno oo aynu samaynay? Waxaan uga jeedaa cibaadooyinkiibaa dacfi badan inaga haystaa, taxadiyaad badan inaga haystaa, wakhtiga iyo sistamka noloshu aanay inagu saacidayn. Dhibaato weyne waxay naga haysataa haddaynu dhalinyaro nahay, shaqadii iyo waxa weeye mustaqbalkii adduunyo culays badan baa inaga saaran. Shaqa la raadinaya, shaqa haddii la helo waxaa laga yaabaa meel munaasiba ma ah, waa taxadiyaad. Sidee looga gudbaya? Waa in Alle subxaanahu wa tacaala lala kaashado, xalaalna Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto, qofkuna naftiisa uu u diyaariyo jaanisyo badan inuu ka qayb qaadan karo oo facultyga uu dhiganayo keliya aanu isku koobin, mahaaraad kale iyo farsamooyin kale, hadday luqada tahay, hadday tahay kombyuutarka tahay, haddii ay tahay waxyaabo kale, suuqa inuu fahmayo, businesska iyo ganacsiga, qaabab badan oo kala duwan oo adduunyadiisa ah oo hal dhinac oo keliya aanu ka eegin, waa waxyaabaha kuu fududaynaya ayay ka mid tahay. Dhinaca guurka oo iyadana culays badani ka taagan yahay, iyadana waxa weeye taxadiyaad badan baa jira, fasaadkii iyo fitnadiibaa badan, waxa weeye dadkiibaa isu furan, miidiyihiibaa furan, si fudud baa laysu helaya, loo haasaawaya. Waxaa laga yaabaa in waxa weeye marka la sheekaysanayo la isku fogaado, hoos la isula dhaadhaco.
Waxyaabo badan layska waraysto, dareenkii la kiciyo, waxa weeye kadibna waxa weeye meel xun lagu dambeeyo oo waxa weeye meel xun layska eego. Qisa hadda waxa weeye dhacday oo shiikhu ii sheegaya, Sheekh Maxamuud, waa maqasheen baan filaya, in hadda Turkiga loo qaaday. Nin bay haasaawayey, mudday sheekaysanayeen. Waxaa laga yaabaa guur inaanu u jeedin, hawadaa layska jeclaada, laakiin isagu jacaylkuma jira, dantiisuu gudanaya. Maalintii dambuu la ballamay, magaalo kaleu kula ballamay. Magaaladii bay ugu timi. Wuxuu ihi, waa waxa weeye intaynaan isguursa horta aynu istijaabino, sida dadka qaar ay yidhaahdaan. Dabeedna way isu diidda, waxay tihi, guur baan doonay, anigu wax kala dooni maayo. Markuu ka quustay ay la dagaalantay ayuu baas ku furay. Gabadhii hadda Turkigaa loo qaaday. Maxay ka bilaabantay? Waynu isguursanaynaa iyo haasaawo iyo sheeke iyo howlo noocaas ayay ka bilaabantay. Waxayna ku dambaysay waxa weeye halka noocaasay ku dambaysay. Waa laga yaabaa ajala inay u go'aan. Waa taxadi aad u weyn weeye inaad feejignaato oo welibana shahwadaada aad xakamayso oo godoloolka lagaa soo gelaya aad iska ilaaliso. Waxa weeye ta noocaasi aad iyo aad bay muhim u tahay inaad u diyaar garowdo. Waxa weeye walow qaraabadaada kaalaa la odhan jiraa Soomaaliga, aad tidhaa Ilaahay ka boqo ya oo nin walba 500 iyo $100 iyo waxaad ka qaadayso oo sidaa aad ku guursato, taasaa kuu dhaantay inaad wadooyin kale oo khaldan shahwadaada ku gudato. Soom baa lagu jiday. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Waa mawduucaad u ballaadhan, insha Allahu tacala waxba kusii fogaan maayo. Taxadiyaadka kala duwan ee aan kusoo gabagabaynayo ee welibana ugu halisaysan waa taxadiyaadka xagga fikirka, xagga caqliga, xagga maskaxda, xagga talada, xagga caqiidada, xagga diinka waxa weeye inagaga imanaya. Taasina aad bay u xoog badan tahay. Dad badan baa hadda odhanaya caqliga waxaa laynoo siiyey inuu shaqeeyo, marka aayad kasta iyo xadiis kastaba caqligan ku eegaya, caqligu hadduu aqbalana waa samaynaya, haddii kalena aqbali maayo, oo caqliga boonbooninaya. Waana wax gaalada iyo reer galbeedku ay ka dambeeyaan, horena loo yaqaanay caqliga in la weynaysiiyo lagu talax tago. Waa afkaarta hadda waxa weeye soconaysa. Kitaabka iyo sunnadu waa inay agteena ku weynaadaan. Caqligu maanku waa mudacyo. Caqliga qofka caqligiis loo noqonaya waa kuma ee kitaabka iyo sunnada loo celinaya? Ma caqliga Zayd ba, mise waa caqliga Ismaaciil, mise waa caqliga Xasan? Caqligiibaa loo noqonaya. Cuquushu way iskhilaafsan tahay. Ta la hubo waa ta Alle subxaanahu wa tacaala iyo ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagaga tegey. Afkaarta socota waxaa ka mid a diintii in shubuhaat lagu furayo, oo marka la arkay gaaladu siday u horumareen dhaqaalahooda iyo awooddooda, in waxa weeye dadka qaar ay yidhaahdeen dhibaataduba waxay nagaga timi salaadan iyo soomkan iyo cibaadooyinkan laynagu xanibay iyo cidda laynagu xidhayo 1400 oo sano ka hor sharci la soo dejiyo lagu xidhnaado. Waxyaabaha noocaasa qayb takhallufka ka qaadanaya, dabeedna qofku diintiisa uu dib ugu soo noqdo. Ta noocaasana iyadana waa in laga digtoonaado, waa taxadi aada u weyn. Haddii aad doonayso xaqiiqada islaamka inaad ogaato, haddii aad doonayso islaamnimada haddii la dhaqan geliyo waxa ka dhalanaya, waxaad dib ugu noqotaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, dadkii salafka ahaayee tegey ee waxa weeye laga awoodda badnaa. Markii Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan caalamka waxaa ka talinayay Ruum iyo Faris baa ka talinayay, Kisra wa Heraqle baa ka talinayay. Awoodo waaweyn bay ahaayeen sida kuwan hadda caalamka la yaqaano. Nebi Maxamed iyo ciidankiisuna aad bay u koobnaayeen, caddal asaabic, farakutiris bay ahaayeen. Laakiin markay diinta dhaqan geliyeen, ku qanceen, u hoggaansameen, waxa weeye waxay keentay kunuusu Kisra wa Qaysar in Madiina la keeno, dahabkoodii iyo dheemantoodii iyo madaxdoodii Madiina addoomma inay ka noqdaan baa dhacday. Qadiyaddu wax kale ma aha, muslimiintiibaa islaamkii dhabta ahaa aan qaadan, islaamkii aan ku camal falin. Ta noocaasa waxay keentay in waxa weeye la inaga awood bato. Waxaana jira wax la yidhahda sunnatun kowniya, waxyaabo Ilaahay kownka uu ku sameeyey. Bulsha hadday cadaalad samayso Oo sharcigu inoogu yeedhayo, bulshadaas dhaqaalaheedu waa kobcaya, waxna waa deeqayaan, hantidooduna waa ku filnaanaysaa, hodantinimona waa gaadhayaan. Waxaa soo gelaya hadday si cadaalada u qaybsadaan. Hadday dulmi sameeyaanna, bulshadaasi waa hoobanaysaa, faqrina ka bixi mayso. Waa tusaale. Runtii baa la mida, ammaanadii baa la mida, waxa weeye cifadii iyo dhowrsoonaantii baa la mida. Dhaqanada wanaagsan ee sharcigu inoogu yeedhayo waa kuwa keenaya horumarka keenaya. Waata aynu ku ogaanayno islaamkeenu qiimaha uu leeyahay, insha Allahu tacaala. Kole chance baanu idin siin doonaa, wakhtigiina waa moodaa inuu iga dhacay, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonayay un dhowr qodob oo muhim oo xaganaya inaan iftiimiyo, waa ilaa mawduuca haddaan idin kala furo laptopka, waxa weeye 2 saacadood, 3 saacadood ka gayoon mayno, mawduuc oo qodobaysan oo faahfaahsan. Laakiin intaas insha Allahu tacala iftiimin bay ku filan tahay. Wixii aan dhaafayna sheekhuna Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa ku dari doona insha Allahu tacaala. Jazahu Allahu khayr.